الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Waxaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay shareecaddeenna Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala ee aynu ku dhaqmayno iyo waxyaabaha ay la gaarka tahay ee ay kala duwan tahay nidaamada iyo qawaaniinta bani aadamku uu dejisto ee isagu qorto si uu isugu xukumo. Taa waxaynu uga jeednaa qofka muslimka ah inuu ku qanco markaa shareecadda wax lagu beddelan karaa inaanu jirin ama u dhigmo ag dhici kara, hadduu yahay qaanuun gaalaad iyo hadduu yahay qaar muslimiin mid ay qorteen iyo hadduu yahay xeerarka qabiilka. Qofkuna ikhtiyaaruma leh, ama golayaasha waxbaanu jidaynaynaa yidhaahdaa ikhtiyaar uma laha in labadaa la kala doorto oo la isbarbar dhigo. Shareecaddeennu waxyaabaha ay la goonnida tahay waxaa ka mid ah alrabbaaniya, Rabbi xaggiisay ka timi, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommaha markuu abuuray ayuu sharcigan iyo nidaamkan ay raacayaanna isagu u dooro uu ka xilqaaday. Kumabuu howlinba inay iyagu fikiraan oo ay isku warwareegaane, wuxuu idhi idinkii idin abuuray waxaa raacaysaanee ku camalfalayseena idinkala hagaya idiin door roonaano waa kan. Ilaahay baa wuxuu uhi alaa lahu alkhalqu waalamr, isagu unbaa iskale abuurka ummadda iyo amarkooda. Mana dhacayso in la idhaa abuurkana adaa leh, amarkana annagaa leh. Marka mastarkeedu waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Qawaaniinta dadku ay qorteenna mastarkoodu waa bani aadamka. Waad fahmi karaysaa wax Ilaahay ka yimi iyo wax bani aadam ka yimi inaan la isbarbar dhigi karayn. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala shareecadaa uu inoo dooray ee danteenna ahay inay dhammaystirantay. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waxaa labaadoo sifooyinkeediiyo waxyaabaha ay qawaaniinta kaga duwanta shareecadeennu ka mid ah itisaafuhaa bishumuuli waalkhuluud. Waa shareeco caama waaraysana. Sidaynu ogsoonnahay qawaaniinta basharigu axwaasha addoommaha ma wada koobaan, iyadu waxay koobaysaa diinta qofka iyo duunyadiisa labadaba waxbay ka odhanaysa. Diintaada saasaad ula dhaqmaysa, Ilaahaaga saasaad ula dhaqmaysa, addoommaha saasaad ula dhaqmaysa, naftaada saasaad ula dhaqmaysa, ilaa aakhirana wixii uu ku liibaani lahaa waa loo sharxayaa. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inaanu waxba Ilaahay ilaawin, waxna ma agmaro. Laa yadilu Rabbii walaa yansa. Ilaahayna waxba waxna kama lumo, mana ambado, mana ilaawo. Basharkana dabeecaddiisa weeye inuu ambado iyo inuu ilaawo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waa layna weydiiyo, Ilaahay wuxuu ihi miyaanu isagu ogeyn oo aanu sharci ku habboon siinaynin dadka uu abuuray ee uu xogtoodana hayo iyo xaalkooda. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabkii baan soo dejiyey baa Ilaahay qur-aanka isagoo wax walba caddaynaya, jumlatan aw tafsiilan, ama si guud buu sheegaa ama si gaar. Idan markaa wax ay ka tegaysa arrimaheenna, waxaa diintu may sheegin lama odhan karo, been buu sheegayaa qofka sidaa u dhiga wax. Waana khaalido, way waaraysa. Addoommuhu waxa ay dejiyaan wuu isbedbedelaan, laakiin Ilaahay sharcigiisuu waaraya. Sifada saddexaad ee shareecadeennu leedahay waxa weeye itisaafuhaa bilcisma. Waxay ku sifaysan tahay inay tahay mid dhowrsoon. Dhowrsoon macnaheedu waxa weeyaan diin nasakhaysoo ka soo dabadegaysaana ma jirto, isbeddel lagu sameeyana laba ogolaba. Ilaa Ilaahay baa dhammaystire. Alla wuxuu uhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Wax burinaya xagga wakhtigii hore iyo wakhtiga dambe midna kuma imanayo.
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday inuu xeerarkiisa iyo nidaamkiisa isagu ilaalinayo. Sidaasay tahayoo shuruucda basharigaa marka muddo la joogaba waxaa la yidhaha ha la fasiro, lifaaqa loo sameeyo, ha la bedelo. Qarnigii uu dhaqayay wuu isbedelay baa la iyo dadkii qorayba. Waxaynu ogsoonnahay maalin walba ama 10kii sanaba mar ayaa dib loogu noqdaa xeerarka la yidhaha waa caalami ama waa iqliimi oo cid baa gaara iska leh. Sifada afraad ee shareecaddeenu leedahay waxa weeye caalamiyatuha. Ilaahay caalamka o dhan buu ugu talagalay, carab uguma talagelin keligood, Nebi Maxamed iyo asxaabta qura uguma talagelin, laakiin waxa ay dhaqaysaa dadkan adduunyada ku nool oo dhan, cid kastay yihiin, goob kastay joogaan iyo wakhti kastay imanayaan. Marka haddii cid caalami lagu sheegayo waa muslimiinta, haddii xeer iyo nidaam caalami lagu sheegayana diinta islaamka. Maanta waxaynu naqaanaa gaalada reer galbeedku markay kudhahaan waa beesha caalamka, iyo markay idhaahdaan waxaasaa caalamiya iyo qaanuunkanaa caalamiya, waa intooda yara iyagu tosheenay isku egeeyeen ayaa adduunyada sanka laga geliyaa, la yidhaahdaa kana caalamiya qaata. Ciddii ka yeeshaana way ka qaadataa, ciddii kale iska garataana way iska diidaa. Sharcigeenna iyo dadkeenna ayaa caalamiya oo Ilaahay ugu talagalay caalamka o dhan inay badbaadiyaan. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan linnaas wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira. Waid qaala Muusa liqawmih waid qaala Ciise bnu Maryama yaa bani Israa'iil. Aayaadkaasi waxay xusayaan Nebi Maxamed in risaaladiisu caalamito caalamka o dhan Ilaahay u diray. Ambiyadii Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena nin waliba qoladiisuu la hadlayaayoo Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Shan arrimood buu nebigu tilmaamay isagiiyo ummaddiisu inay la gaar yihiinoo waxaa ka mid ahaa wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qawmi wa bucithtu ila annaasi caama. Ambiyadii hore waxaanu ku kala duwanayn, waxaa loo diri jiray nebi walba ummaddiisa, laakiin aniga Ilaahay dadkao dhan buu ii diray. Haadihi shariica khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah tattasimu bikhaasatin jamaaciya. Waa diin Ilaahay ugu talagalay dadka inay ururiso, wada jirkoodana ilaaliso, oo aanay kala firdhin oo aanay kala kaxayn. Caamilka ama arrinta muslimka maanta ugu wacan inay filqaan oo ay faraara yeeshane dhankay doonaanba u jeedsadaan waxa weeye wixii ururinayay ka tegeena Ilaahay ugu talagalay. Markaasaa laga adkaaday, iyaguna ay isku jeedsadeen. Idan tascaa liislaaxi alfardi waalmujtamac. Diintan Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka iyo ummadda labadaba inay hagaajiso sida ugu habboon ay u horseedo. Marka xorriyaddii baa la siiyey qofkii fardiga ahaa ee gaarka ahaa, haddaanay xorriyaddaasi dhibaynin dadka muslimiinta ee kale ama bulshada kale. Idan markaynu doonayno danta khaaska ah iyo tacaamka labaduba inay noo hagaagaan, diintaynu raacayna. Adiga arkoo shuuciyadduna waxay dhahaan danaha guud baa la ilaalinaya, dadku gaargaar waxba uma leh. Raasamaaliyaddana iyo dadka gaalada galbeedkana qofka fardiga wixiisaa xoog badan. Idan qaacidada dhaqaysa dadka muslimiinta ah ama ciddii sharcigan ku dhaqaysa ku dhaqmaysa waxa weye qaacidada odhanaysa laa darara walaa diraar. Qofka yaan la dhibin, bulshadana yaan la dhibin. Laakiin isha waxay ku haysaa shareecadu hadday iska hor yimaadaan danta gaar iyo taguud, taguud baa la tixgeliyaa oo la qaadanayaayo, taasaa markaa miisaanka weyn yeelanaysa. Almaslaxatu alcaama muqadamatun min almaslaxati alkhaasa aw cala almaslaxati alkhaasa. Halka innagu aynu ku xisaabtanno dee ilaa marka dadku ay shareecadda khilaafaan dhibaatooyin badan baa imanaya, danta gaarkaabaa la tixgeliyaa, taguudna waa lagu duulaa. Waxa dowladnimadeedu ay la kori laadahay isla markaana dadka wixii caamka ay ugu hirgeli laayihin waxa weeye danaha gaarka ah qaaliba. Danaha gaarka ah ayaa aad dadku ay u daneeyaan, taguudna waa lagu ciyaaraa. Laakiin taguud iyo tagaar hadday iska hor yimaadaan xagga sharciga dhexdiisa, labadaba iyadoo la tixgelinaya taguud baa la qaadanaya oo nafcigeedu badan yihi. Shareecaddeenna khasaa'iskeeda waxaa ka mida lahaa jazaaun dunyawiyun wa ukhrawiy.
Waxay qawaaniinta dadku ay qortaan ee lala wareegayo ee laynoo soo waaridaya kaga duwan tahay, abaalmarin adduunyana way leedahay, mid aakhirana way leedahay. Haddaad wax wanaaga samaysa, waxaa lagu leeyahay abaalmarintaa adduunyadaad leedahay, abaalmarinta aakhirana way ku ag taallaa. Fi dunya waalaakhira, waa xasana fi dunya waalaakhira. Hadduu qofku xumaan sameeyo, waxaa la leeyahay adduunyada abaalmarintan iyo xeer ciqaabeedkanaad leedahay, ciqaabtii aakhirana way barbar taallaa. Ilahay baa wuxu uhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Laakiin qawaaniinta wadciga ah abaalmarintoodu waa adduunyada un. Qofkani waxaasuu leeyahay, waxaasaa ciqaabuu leeyahay, iyo waxaasaa la siin doonaa. Ma dhaafsana halkan yare konteynerkan dadku ay ku xidhan yihiin adduunyada dhex warwareegayaan iyo jeelkoodaa weyn ma dhaafsana ee lagu imtixaanayo. Waxa ay leedahay diintani oo khaasiyad u ah dadkii Ilaahay garansiiyo alitizaanu waaltawasut, dhexdhexaadnimo iyadaa loogu yimaadaa iyo inaan la dheeliyin oon dhan loo ciirin. Ummadaha qaarkood dhaqankooda, caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo camalkooduba waa xadgudub, dadka qaarkoodna waa gaabis. Labadaasa adduunyada u badan oo saasay dadka aan diinta lahayn u noolyihin. Laakiin qofka doonaya ama ummadda doonaysa inay dheeli tirnaadaan dhan walba, xagga adduun iyo xagga aakhiro, diinta iyo dhaqaalaha, jidhka iyo ruuxda, qofka iyo ummadda, marka la doonayo dadku inay dheeli tirmaan, shareecaddaasay raacayaan, waana tawaajibka ah. Saddexdan arrimood baa markaa ka dhalanaya tawaasunkeeda iyo isku dheelitirnaanteeda, isku dheelitirnaanta ay leedahay shareecaddu. Awalan alcadlu, cadaalad baa imanayso. Cadaaladduna waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah. Cadaalad waxaa la yidhi iyadoo cid walba xaqeeda la siiyo, maaha in dadka la simo, way kala duwan yihiin sinaanshaha iyo cadaaladdu. Cadaaladdu waxa weeye qof waliba wuxuu xaq u leeyo la siiyo. Sinaanshuhuna waxa weeye dadka oo wixii ay xuquuq leeyihin la simo. Waaba laga yaabaa in iyagoo kala badsan lahaa in markaa la simo oo qof dulman yahay. Cadaaladda shareecaddan waxa calanka u sida oo caan ka dhigaya Ilaahii subxaanahu wa tacaala ina abuuray, addoommahana iska lahaa, ayaa wuxuu ina ogeysiiyey inuu isagu cadaalad inagula dhaqmayo. Xadiid alqudsigii nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka warinayay: innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama. Ilaahay baa wuxuu ihi: dad yahow, dulmiga waxaa la yidhaahda naftaydan ka xaaraantinimeeyo, anugu idin dulmii maayo. Hadda siduu doono hadduu inagu sameeyo inama dulmiyeen, dulmi may noqoteen. Haddana qofku waxaanu geysanin abaalmarintiisa la siin maayo iyo ciqaabkiisa. Idinkuna ha isdulmina baa Ilaahay rasuulku soo diray sala allahu calayhi wasalam ee rasusha oo dhan khatimay nebiyunaa Maxamed, isaguna taasaa caan uu ku yahay oo wuxuu leeyahay: dad yahow, inantayda Faaduma hadday wax dulmido ku dhaafi maayo, idinkana hadalkiina daacid kaleba. Marka cidda had iyo jeer ummadda hormuudka waa waxa aynu iska ogsoonahay qawaaniintan wadciga ah inay qaanuun gaara iska leeyihiin iyo xeerar u gooniyahay iyo xasaanadda waxa la yidhaahdo. Laakiin Ilaahay addoommahan abuuray iyo rasuulku soo diray sala allahu calayhi wasalam, cadaaladdu iyagaabay ka soo bilaabantoo tilmaamaya inay cadaalad linagula dhaqmayaan, dadkana waa ta laga doonayo. Waxaa ka sii dhalanaya isu dheelitirnaanteeda muraacaatu masaalix alcibaad, inay shareecaddu u timid ay u taagan tahay danta dadka inay ilaaliso. Qofka yidhaahda diintu danteennay lumilaysaa waa jaahil, lam yacrif min addiini shay-an, diintaanu waxba ka garanayn. Marka addoommaha ma cadaadiso mana cidhiidhido shareecaddu ee adduun iyo aakhiraba markay doonayaan wixii ay ku istareexi lahaayeen iyaday ku jirtaayoo ay raacayaan. Waxaa taa ka sii dhalanaya waa mabniyatun cala alyusri wa rafci alxaraj, waxay ku salaysantahay, ku binaysan tahay fudayd iyo dadka wixii culaysaba in laga dulqaado. Cibaadooyin baa Ilaahay unagu waajibiyey, camalluu ina saaray. Marka cidhiidhi yimaadaynu kari kari weyno, ruksad baa layna siiyey. Soomkii, salaadii, xajkii, safarkii, mid waliba fudayd buu leeyahy, waa si aynu ula jaan qaadi karno aan waxba inoogu adkaaninba. Waxaa ka sii dhalanaya taa inay inoo ilaalisay maqaasidulkhamsa. Almaqaasid alkhamsa waxa la yidhaahdo gebiga shareecadduba waxay u timi u taagan tahay adduun iyo aakhiraba insaanku ama qofka bani aadamkii shan arrimood uu u baahan yahay in loo ilaaliyo, waa waxa keliya ilaalinaya. Waa qofka diintiisii, Iyo naftiisii, maalkiisii, caqligiisii iyo tarankiisii. Shanta ayaa ilaalinaya, cid kaloon shareecadda hayni ma ilaalinayso. Qofka waxaa la yihi inuu diin yeeshaa waa daruuri, diin la-aanna macnoba ma laha. Qofku diintiisa hadduu weydaarto dee ha la dilo. Naftii baa loo ilaaliyey qofka naftaada dila dee qisaas baa saaran. Maalkii waa sidoo kaleo gacantaa la jari kii kugu xadgudba. Sidoo kale caqligii hadduu qofku ku xadgudbo dee ciqaab buu leeyahy. Tarankii hadduu ku xadgudbo. Laakiin waxaynu ogsoonahay qawaaniinta bashariga ee maanta lala wareegayo, ee laynaga iibinayo, laynoo xayeysiinayo, ee gaaladu ay dabada ka riixaysaa, intaba duulimaad bay ku yihiin maqaasida loo ilaalin lahaa qofka. Oo diintii waxa le waxaa doonto dooro, iskaga baxta islaamka si aad haadaan uga dhacdo. Caqligiina waxa la iskaba mirqaanba, kanaaba ku ayaaba xaraaradda kaa jaraya khamrigane. Naftiina waxa la yidhi adaaba xora inaad isdishaba, casharaaba dadka loo dhigaa siday isu dili lahaayeenba. Maalkiina waa taa dadkii la dulmiyaye adduunyada gaaladu ay u samaysteen isbaaro. Innaga isbaarada inagula yaabsanaayeen, laakiin marka la eego caasimadahooda waaweyn dee lacagteenna isbaara u taallo. Adduunyada waa taa lacagta soo wareegaysa laga goosanayo. Waxaa laga odhanaya intaad halkan ka xawishay New York bay soo maraysa, maxay u maraysa? Dee waxbaa lagaa goosanaya, saasay u socotaa. Waxaa lagu duulay nasligii. Qofku isaga xaqula inuu taranka iska jaro oo waxba qasabba maaha inuu wax dhalaa, amaba in dadku tarmaanba maaha, xor buu leeyahy. Shantii arrimoodba waa lagu duulay. Rag iyo dumarku ha isguursadaan, dumarkiiyo dumarkiiyo baan leeyahay, dumarku ha isguursadaan, rag iyo rag waxa iska dayaan. Waxaasoo dham waa waxa tarankii tallaalka xun ku ah. Idan waxaynu halkaa ku tilmaannay 10 arrimood oo ka mida diinteennan macaan ee miidda ah Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacala. Allah ina garansiiye khasaa'iska iyo waxyaabaha ay kala gooni tahay qawaaniinta bashariga bani aadamku abuurtay iyo xeerarka uu samaystay ee kala duduwan ee maanta meel walba maraya. Marka waxaa waajib ku ah ciddii hawshaa ku howlan ee dadka gacanta ugu haysa inaanay waxay doonaan sii yeelin, ummado kale oo Ibliis faruur xidhayna aanay sii eegine, Ilaahay diintiisa ay u soo noqdaanoo ay hoos u eegaan oo wax kasta oo shareecadda khilaafsan daaqadda laga tuuro. Sidaasay sheegaysaa addoonnimadu. Haddii taa la yeeli waana addoonnimadiiba meesha way ka baxdayoo ummaddu iyagaa isu ilaah noqonaya. Allah ina asturo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.